Iyadoo gabagaba ay mareyso bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa mashquul aad ah laga dareemayaa suuqyada dalka. Halkani waa suuqa Xamarweyne ee Muqdisho. Waxaa ka socda ganacsi noocyadiisa kala duwan. Saciid Axmed waa mid ka mid ah ganacsatada iibisa dharka, wuxuuna sheegay in farqi u dhexeeyo iidan iyo iidihii ka horeeyay. Wuxuuna carabka ku dhuftay in carruurta iidani loo keenay dhar jilicsan oo qurux badan isla markaana qabow. Wuxuuna xusay in isbeddel laga dareemayo, isagoo sheegay in ganacsiga ugu badan xilliga habeenka ah uu bilaado, sababtana uu ku tilmaamay in maalinta ay tahay xilli kuleel ah isla markaana aysan dadka awoodin in ay wada socdaan.
Wallaahi wax badan lagu soo kordhiyey. Dhar waxaa la keenay tayo leh oo isku lambar ah oo maaragtay dharka taabashooda ay macaan tahay. Xilliyadii hore dhar waxaa jira baca oo ilmaha gubo. Hadda maadaama xilliyo kuleel lagu jiro oo xilliyo adag lagu jiro, dadka waa ugu talagalnay inaan maaragtay ciyaalka aysan dhibtoon. Marka dhar jilicsan oo maaragtay tayo lahan keennay. Dharka waa normal oo isugu jiraa, dadkana waa la soconaa maadaama magaalada qayb ka nahay dadka joogo. Dad qiimo sare iyo qiimo dhexe iyo qiimo intaba uu leeyahay. Marka dad joogi la socdaanahay waa maaragtay dadka waa u dhibrinaa haddaan ganacsatana. Ciidan maaragtay xoogaa maalintii suuqa sidii hore maahan, waxaana u wacan xoogaa kuleelka habeenkii suuqa aad u shidaya.
Dhanka kale, Maxamed Dheere wuxuu ka mid yahay asna ganacsatada iibisa kabaha. Wuxuu sharaxaad ka bixiyey kabaha iyo farqiga u dhexeeyo, wuxuuna sheegay in ay yihiin kabaha kuwo normal ah.
Dabcan ciiddii waqtiyadii ugu dambeeyaa ku jirnaa, waqtiyadii ugu jaamka badneed. Kaba waa normal, sidii hore iyo si ka fiican labadaba.
Hadda kabaha maqaalib miya mise waa raqiis, maadaama maalmihii ugu dambeeyay ciidda lagu guda jiro?
Dabcan dadku way kala duwan yihiin, qasab waa inaa kala duwan keento. Labadaba isku jiraan, kuwo dhexdhexaada, kuwo jaban iyo kuwo qaalib.
Jimla miyaa keentaan mise tafaariiq?
May, anaga tafaariiq le, tafaariiq le.
Okay, qiimaha ugu sarreeya imisa la gadaa kabta?
Wallahi qiimaha ugu sare aan dhihi karno, tan ugu sareysa 35.
Kan ugu sareysa 35. Tan ugu hooseysana?
Tan ugu horeysa ugu hooseysana waa $10.
Okay, meeqa nooc u kala baxaan marka kabaha?
Waxaa waaye adiga sandal, boot iyo kooyo. Saddex.
Kuwa ugu badan ee dadka gataan noocee weeye?
Waxaa ugu badan sandalka iyo bootka ugu badan.
Inta badan ganacsatada Soomaalida ah ayaa waxay ganacsigooda ka faa'iidaystaan xiliyadan oo kale markii la gaaro ciidda Soonfur.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.